Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay warmurtiyeed ka soo baxay shir maalintii shalay uga soo gabagaboobay magaalada Garowe dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, isagoo dhinaca kalena ka hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo galbeedka magaalada London maalintii shalaya ku qabtay shir jaraa'id, ayaa waxa uu sheegay in ay walaac ka qabaan arrimaha la xidhiidha Somaliland, sida ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kalena xidhiidhka uu sheegay in ay Somaliland la leedahay waddamada kale ee adduunka. Iyo sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay in ay ku keliyeysatay dowladda Turkigu, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay dowlad aan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ka hadlaya arrimaha Soomaaliya oo uu walaac ka qabo ayaa waxa uu sheegay, isla markaasina uu ee dusha u saaray maamul goboleedka Puntland oo uu ku tilmaamay in ay mas-uul ka yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay, in Soomaaliya dib loo qabsado.
Soomaaliya waxaan leeyahay iyo hadda nimanka jooga, horta Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Rag baa jira Soomaali ah oo doonaya in Soomaaliya la baabi'iyo, waddamo yaryar laga dhigo oo qabaal ku samaysan. Waxa la waa stabilization force bay yidhaaheen ciidamada jooga ee shisheeya. Anigu uma aragna taas, waa recolonization forces. Dib baa loo qabsanaya Soomaaliya, dib baa loo qabsanaya. Waxaana mas-uul dush ka saaranta waxa weeye siyaasiyiinta markaa Garowe ee wey kuwa maanta intay maantana fadhiisan yidhi Laascaanood 6000 oo ciidamaha la kala aamusana. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waa arkaysaa sida loo galay Soomaaliya, road mapkii Garowe lagu sameeyey, innaga laynagu soo socdaa. Hortaa maanta durba ay leeyihin 6000 hala keeno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ishubayno.
Injineer Faysal Cali Waraabe maruu ka hadlayay dhinaca muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Kulmiye oo wakhtigeedii uu ku eg yahay bisha Juun ee inagu soo food leh 26-keeda, ayaa waxa uu si bayaana u sheegay sida tan.
Somaliland elections baa ka soco la doonaya ka dhacaan, waktigii wuu dhammaaday. Dowladda maanta joogtaa nidaamkii dowladda wuu burburay. Extensionka soo baxaya maaha mid siyaasadeed. 26-ka June way ka dhamaatay labada goloba, wasaaradda iyo baarlamaanka. Wixii lagaga bedel lahaa ee lagaga bixi lahaa waa in laysku yimaadaa. Halka ay ka soo baxdaa dowlad midnabo qaran ah oo arrimaha inagu foolan ee inagu soo socda si midnimo ah aynu kaga baxnaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo aan weydiiyey bal sida ay u suurtagal tahay in ay dhisaan dowlad ku meel gaadha, sida uu sheegay, iyadoo aanay sharciga iyo nidaamka Somaliland u yaalla aanu saamaxaynin in ay Somaliland yeelato dowlad ku meel gaadha, ayaa waxaa jawaabta uu bixiyey ay ahayd sida tan.
Hortaan ku warramaya, haddaa la isdhegeysan waayo oo la wada hadli waayo, wax kasta way dhici karaan oo aragsi yimaado. Laakiin anu mabdi'an dowlad ku meel gaara, caretaker government, adduunka laba wadan baa lahaan jiray, laakiin innaga sharcigeenu ma ogola. Tan waxaa laila yimi 2009-kii, waxyar vote-ka lagaga helay markaan diiday moogta lagu Faysal uu isbedelay. Raggii maanta aan maalintaa ka diiday waxaa ka mid ah madaxweynehina Ciraa ka mid ah, Saleebaan Gaal baa ka mid ah, galayda hala isku xigsiiyo Saleebaan iyo magaranaysa Cabdinaacir. Maantana halkii baan taa ka taaganay, laakiin dowlad national unity ah oo cabinetku ka imanayaan maca civil society oo kooban oo shaqada qabanaysaa lagu heshiinayo inta haynsa meesha dadka dawladda dalkay tahay midnimadeeda hagaajinaysa.
See lagu gaadhay?
Shirkaasay ka soo baxaysa, waxaynu ku heshiina waa sharci.
Marka laysku soo xooriyo shirkan jaraa'id ee uu qabtay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu gebi ahaanba soo qaadin xusbigiisa iyo xaaladihiisa. Hase haatee waxa uu si weyn u muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladaha nabadeed ee Geeska Afrika ee saameeya Somaliland, iyo sidoo kalena waxa uu aad ugu dheeraaday Sida ay Somaliland ugu baahan tahay in ay dib isugu noqoto, waa sida uu hadalka u dhigay, oo ay u ilaashato midnimadeeda. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV.